Kulamo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha muddaxileedka ka dhamaaday ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa bilowday. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa goobjoog ka ah dhammaanba taliyaasha ciidamada uu ku jiro agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA Bashiir Goobe uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muude, iyadoona la filayo inuu kusoo biiro guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal. Farmaajo iyo Roble ayaana laga dhex wadaa waawaan ku aadan sidii loo soo dhammayn lahaa khilaafka ka dhashay shaqa ka joojintii lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo saaxiib dhow lah madaxweynaha muddaxileedka oo ka dhammaaday ee Farmaajo. Xogaha liilaya ayaana sheegaya in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu kasoo dabacsadaa baa yiri mowqifkiisii hore ku aadaneed, isla markaasna uu diyaar u yahay inuu aqbalo shaqa ka joojinta Fahad Yaasiin. Qodobada ay hadda labada mas-uul isku hayaan ayaa in meesha laga saara kiiska Ikraan Tahliil, isla markaasna la joojiyo amarkii uu ra-iisul wasaare Roble uu ku bixiyey in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay baaritaano deg dega ku sameyso kiiskani. Ra-iisul wasaare ayaana ku adkeysanaya inaan la joojin karin kiiska Ikraan oo ka mid ah buu yiri keenay midda shaqada looga joojiyey Fahad Yaasiin, lamana qiyaasi karo nooca go-aan ay ka gaari karaan labada mas-uul dhinacyadan isku haya. Marka uu dhammaado kulanka labada mas-uul, waxaa la filayaa in Rooble iyo taliyaasha ciidamada uu ku jira agaasimaha cusub hay-adda NISA ay tagaan baa la yiri xarunta hay-adda si shaqada loogu wareejiyo agaasimaha cusub. Kulankan oo ah mid ay albaabada u laaban yihiin islamarkaasna ay dabajoog ka tahay warbaahinta ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay u badan tahay in heshiisyo hordhac ah u badan tahay in laga gaari doono, maadaama madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee Farmaajo uu aqbalay waqti xaadirkan xilka qaadistii iyo shaqo joojintii lagu sameeyey agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo isagu ah baa la yiri saaxiibka dhow ee madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee Farmaajo. Arrinta ku aadan kiiskii Ikraan Tahliil ayaana ah kiiska ugu saameynta badan waqti xaadirkan hay-adaha dowladda, iyadoona kiiskan ay waqti xaadirkan la sheegayo inay faraha la gasheen dhanka maxkamadda ciidamada qalabka sida, taasoo looga bartay dhammaanba kiisaska loo dhiibo in si cadaalad ah ay u baaraan. Dhanka kalena, dowlad goboleedka Puntland waxa uu taageero buuxda u muujiyey ra-iisul wasaaraha oo shaqadii ka joojiyay agaasimihii hore NISA Fahad Yaasin. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaan lagu yiri: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay ku bogaadinaysaa ra-iisul wasaaraha doorkiisii hogaamineed ee dalka, gaar ahaana waajibaadka amniga qaran, hirgelinta doorashada iyo hogaaminta golaha wadatashiga qaran. Dowladda Puntland ayaa sidoo kale bogaadisay baa layiri soona dhaweynaysa dadaalka ra-iisul wasaaruhu ugu jiro sidii looga gungaari lahaa xaaladda kiiska Ikraan Tahliil iyo qoyska Ikraan iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay helaan baa layidhi xaqooda dastuuriga ah. Qoraalka ayaa lagu yidhi sidoo kale dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa go-aanka ra-iisul wasaaruhu shaqadii kaga joojiyay agaasimihii hay-adda NISA, tillaabadaas oo ah baa layidhi mid waafaqsan dastuurka dalka ayaa lagu yidhi qoraalka. Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaanba inta ay quseysay in la ilaaliyo xasiloonida, midnimadii dowladnimada Soomaaliya, lana dhowro ku dhaqanka dastuurka kumeel gaarka. Puntland ayaa noqonaya maamulkii labaad ee taageera go-aanka ra-iisul wasaaraha, iyadoo raacday maamulka Jubbaland oo isagu isla markiiba taageera go-aankaasi. Qoraal ay shalay soo saartay Jubbaland ayaana lagu yiri: dowladda Puntland waxay bogaadinaysaa doorkii iyo go-aanka xilkasnimada iyo mas-uulinimada ku dheehan tahay uu ra-iisul wasaaruhu Soomaaliya uu ka qaatay maareynta iyo kugaarista arrinta marxaladda kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa go-aamada ra-iisul wasaaruhu uu shaqada kaga joojiyay agaasimaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda ee qaranka Fahad Yaasin, islamarkaasna ku magacaabay mid ku meel gaar ah ee hay-addaasi, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Maamulada kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa iyaga ilaa iyo hadda soo saarin wax go-aano qoraal oo ku aadan oo lagu taageerayo ama looga soo horjeesanayo go-aankii xilka looga qaaday taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, iyadoo maamuladani loo xindaabinaya inay yihiin kuwo xagaldaacinaya go-aamada badanaa ay gaaraan dhanka marka ay ishayaan Villa Soomaaliya siyaasiyiinta kale, iyadoona maamuladani ay yihiin baa layidhi kuwo ka si toosa ugu amaar qaata Villa Soomaaliya, islamarkaasna aysan gaari karin go-aan iyaga gooni ah oo ay xaq ugu leeyihiin inay meelna taageeraan, meelna uga soo horjeestaan. Hore ayay u dhacday in go-aamo noocan oo kale ah ay maamuladani ka aamusaan, iyadoo qaarkood ay sidoo kale taageereen go-aanada taageerada u ah Villa Soomaaliya.
Oo ay ka mid ahayd markii baarlamaankii hore ee muddoxileedku ka dhammaaday ee muddo kordhinta u sameeyeen madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday ee Farmaajo, taasoo 2 sano ugu dareen. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay iyaga ka hor imaadeen, balse maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa taageero u muujiyey waqti xaadirkaas, iyagoona soo saaray waraaqado ay ku bogaadinayaan arrintaasi. Waxayna taasi inta badan dhalisaa, baa layidhi, in siyaasiyiintan ama hogaamiyaasha maamuladan ay yihiin kuwa amarka toos uga qaata madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ee Farmaajo. Dhanka kalena, tan iyo markii laisku khilaafay shaqa joojinta taliya hay-adda nabad sugidda ee qaranka, waxaa soo baxayay su-aalaha sharciga iyo shakiga guud ee ku gidaaman hay-addan iyo go-aankeedaba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bayaan uu soo saaray shalay geligii hore waxa uu ku faray Fahad Yaasiin inuu sii wato hogaaminta hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka. Waxaana la farayaabaa qoraalka lagu yiri hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inuu sii wato hogaamintiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtada madaxweynaha uu ku magacaabayba. Labada qoraal ee kasoo kala baxay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay ku kala duwan yihiin erey bixinta ay u adeegsanayaan qofka madaxa ka ah hay-addani. Madaxweynaha waxa uu adeegsaday ereyga ah taliya, halka ra-iisul wasaare uu adeegsaday ereyga ah agaasime. Taas waxay ka dhigan tahay in erey bixin kasta loo cuskan karo sharci gaar ah oo ka hadlaya cidda leh awoodda xilka qaadista ee arrintani. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba waxa ay cuskanayaan qodobo ku dhigan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Khilaafkan ku aadan hogaanka hay-adda ee NISA ayaa imaanaya waajitaanka muddada qaatay ee ku aadanaa kiiskii baaritaankii muddada dheer qaatay ee ku aadanaa kiiskii Ikraan Tahliil oo ahayd xubin ka tirsan hay-addaasi, iyadoo markii dambe warbaahinta dowladdu ay shaacisay geerideeda. Sargaal xaalka sargaaladan waxay soo baxay warar isburinaya oo ku aadan cidda la shaaciyey inay dilkeeda ka dambeysay oo ahayd Al-Shabaab. Al-Shabaabna iyagana waxay sheegeen in warkaas uu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaasna aysan kiiska ama aysan dilinba gabadhaasi. Beeninta dilka sargaalada ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda ee Al-Shabaab waa wax ku dhif ah waayaha siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaasna aan ahayn wax horey loo arkay. Tan iyo markaasi kadib waxaa dhashay walaac bulshadeed oo dadku ku doonayaan baaris madax bannaan oo lagu sameeya kiiska gabadhaasi. Waxaana wararkan Helen ay sheegayaan in arrintan ay u baahnaan doonto, baa yiri, inay soo farageliyaan saraakiil heer caalami, kuwaasoo baaritaano qoto dheer ku sameyn doona kiiska gabadhani, oo iyadu in muddo ah balaa kahor inta aysan hay-adda NISA aysan shaacinin in gabadhaasi u gacan gashay ururka Al-Shabaab, islamarkaasna ay iyagu dileen.